Inaan xubnihii hore ee komishanka lagu soo celin kuwa damba laga dhigay. Haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey, anugu mana saxeeyo qodobkaa, mana ogi kuwan inaan heshiinin oo ma jiraan leeyahay. Hadday hayaan ummadda hoos soo bandhigan inaanu qodobkaa ku heshiinin, annaga ka garanay. Haddaanu jirin oo aan laga heshiinin, dee wax wanaagsan ummadda markaa doonaysa wax xun u sheeg. Qodobkaa laguma heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in la soo doorto 7 xubnood oo cusub. Sababta loogu dari waayey kuwii hore yaan lagu soo celinna waa sharci aanaan dhaafi karin haddaanu xisbiyada nahay ayaa yaalla. Xeerka komishanka qodobkiisa 12aad faqradda afraad waxay leedahay muddada komishanku waa 5 sannadood, waana loo cusboonaysiin karaa markuu waqtigu ka dhammaado xubnaha haddii loo baahdo. Yaa saxeexay? Waxaa saxeexay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga qaranka Waddani, guddoomiyaheennii hore oo baarlamaanka oo haddana ah xubin ka tirsan guddida guurtida. Waa ixtiraamaynaa, waa ixtiraamaynaa, saxiixiisi waa la raacaya, isagaa saxeexay. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, ummadda u soo bandhig labadaa qodob hadday wax ka jiraan, wax ka soo celi ee turxaan la'aan, waayo xalaal siin baa la qashaa in dadkana jahwareeriye maaha. Qodobka waa baxay. Qodobka labaad waxa uu yidhi xubinta annagaa diidda haddaan dari nahay lagu dari maayo, ama xubnaha haddii lagu darana doorashada geli mayno. Waxaa daba socotoo lagu eedeeyey madaxweynuhu talo uu murarsadaa, waa kalitalis, tala ma ogola. Bal amuurta Ilaahay haddaba waa qodob isu keenay. Sharcigii uu isagu saxeexay komishinka qodobka 10aad waxay ahayd laba waxaa soo jeedinaya guurtida, mid waxaa soo jeedinaya xisbiga Waddani, midna Wicid, saddexna madaxweynaha. Cid waliba way soo qortay kuweedii, midna arrintiisa waa faragelin. Xisbiga Waddani ku keenay waan gudbiyey, UCID ku keenay waan gudbiyey, guurta labadoodina waan gudbiyey. Saddexdii aniga ila noqotana waan ku daray. Waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso. Haddaan qaldamo anugu oon ama u bareero anoo dantay riixinaya ama bini'aadam aan qaldamo, waxaa iga dambeeya laba isbaaro: guddida hoose baarlamaanka iyo goloweynaha baarlamaanka oo 82 qof. Waa la gudbiyey, intiiba waa mareen, waa doodeen Waddani inay arrintaasi qalad tahay. Guddidii baarlamaanka way sii daysay, baarlamaankiina uu codeeyey. Yeeli maynu Waddani yidhi. Diktaatorida ka weyn baarlamaanka yeeli maayo xaggee lagu arkay? Dee Cabdiraxmaan ka filaayay inuu wanaagsan oo shibul ahayo qolo jawaabtii taa laga filaayey. Mudane Cabdiraxmaan, adoo guddoomiyihii baarlamaanka ugu weynaa saxeexaya ee dalka 10 sano sharciga saxeexayay, adoo guddoomiyaha xisbiga Waddaniga qaran ah, adoo xildhibaan guurta sharafeeda milgiya maamus ku leh, dee bal arrintaa ka fiirsan. Yeeli maayo baarlamaanku, waa arrin adag. War baradina ka garna qashicweynu annagu baarlamaanku wuxuu waa ogolla, hadduu kaaga soo celiyo waa ogolla. Labada qodoba gartaa ayaan caddaynayey oo midii hadda ka caddaynayey. Wixii ka soo noqdana waynu arki doonaa. Waxaan leeyahay aynu shuruuciisa ugu raacno, aynu isku ixtiraamno. Markaynu doodayno, cayda nin walu yahay iyo da' walu yahayba in laga sii daayo miidiyaha dhaqan gooniya maaha, dhaqankeenna muu ahayn. Dhaqan la daawo lagu farxa maaha in la iscaawo. Wax badan baynu isu nahay. Haddaynu ku dayno gaalada dimuqraadiyadda Maraykanka, haddaynu raacnayo waxa la midkaa iyo Ingiriiska iyo dee waa ku jabayna. Dee iyagu dimuqraadiyaddu waxay gaadhay inay taa laba nin ha isguursadeen. Haddaynu tooda ku dayno halkaasay nala gelaysaa. Bal haddaa loo fiirsado, waa dimuqraadiya, waxaa doonaan samaynayaa. War bal ha loo fiirsado dadka raacaya dhalinyarada weliba. Taalintaasaan ka leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Somaliland loo warwari maayo. Dowladda Xamar ka dhisan oo aad og tihiin inta weerara nagu qaaday ilaa maalintii la magacaabay, dekedaa Berbera mashruucii horeysa dekedaa laga bilaabay, waxay isu taagtay dowladda cilaaqaadka carabtaan u jaraynaa, meel bay ka dacweysay. Waa maxaad u horumaraysaa? Waxa ku xigtay SDF, sanduuqa la odhan jiray Special Fund for Somaliland, oo Yurubiyanku isugu tageen oo Somaliland mashaariicda laga caawinayo laga siin jiray maamulan jirtay. Warqad bay qoreen: annagaa la ictiraafsan yahay oo waa gobol laga mid ah cunaha la qabanaya haddaynu diyaaraha gudbinina. Waxa ku xigtay ICAO isku dayaan diyaaradu inay halkan soo marin. Waxaa ka mid ahay dowladda Somaliland soo dhaweysa ama marti qaado in cilaaqaadka loo jaranayaa. War waxaa xubno gacanta nagu jira meegaa geeba in la soo dhaweysa Somaliland soo dhaweysaa. Waxaa ku xigay Tukaraq dagaalka ay ku qaadeen Somaliland gudaheeda ay yidhahdeen see u degtaan meel Somaliland kamida. Waxaa wax laga naxaa in xisbiga Waddani rag kamida ammaanaan isula taagaan oo kula duldhacaan Xamar maanta warbato waxaa samaysa ammaan naga mudan mise in la iska celiyo loo diyaargaro waa cadowga koobaad ee u egta. Ba waxaynu kaga dayanaa dhaqanka Farmaajo uu labadii madaxweyne ku xidhaayay airportka ee maanta Xamar ay ka gubanaysa, isagoo oon xukumin meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya, uu leeyahay labadii madaxweyne igu xigay. Xataa dhaqan Soomaaliyeed maha, iska dhaaf siyaasadda ka gaalada miyaynu taasaynu ammaan u raacnaa. Waxayla tahay meelaha qaarkoodna aan hubsanno oo iyaynaan ku dhicin cadowgeena, dagaalkiisa aanu ka digtoonaano. Waxaan ka rajeynaya ku dardaarayaa aqoon-yahanka jaamacadaha, dhakhaatiirta, injineerada, abwaanada, dadka maskaxda fikirka badan lahow, talada dalka ka qayb qaata. Haddii kale tacabkiinu khasaaru noqonaya. Dowladda Xamar ka dhisan oo aad og tihiin inta weerara nagu qaaday ilaa maalintii la magacaabay dekedaa Berbera, mashruucii horeysa dekedaa laga bilaabay, waxay isu taagtay dowladda cilaaqaadka carabtaan u jaraynaa, meel bay ka dacweysay. Waa maxaad u horumaraysaa? Waxa ku xigtay SDF, sanduuqa la odhan jiray Special Fund for Somaliland, oo Yurubiyanku isugu tageenoo Somaliland mashaariicda laga caawinayo laga siin jiray oo maamulan jirtay. Warqad bay qoreen: annagaa la ictiraafsan yahay oo waa gobol naga mid ah, cunaha la qabanaya haddaynu diyaaraha gudbinina. Waxa ku xigtay ICAO isku dayaan diyaaradu aanay halkan soo marin. Waxaa ka mid ahayd dowladda Somaliland soo dhaweysa ama marti qaado in cilaaqaadka loo jaranayaa. Waar waxaa xubno gacanta nagu jira meegaa geeyba in la soo dhaweysa Somaliland soo dhaweysaa. Waxaa ku xigay Tukaraq dagaalka ay ku qaadeen Somaliland gudaheeda ay yidhahdeen sidee u degtaan meel Somaliland ka mid a. Waxaa wax laga naxaa in xisbiga Waddani rag kamida ammaanahan isula taagaan oo kula duldhacaan Xamar maanta. Warbato waxaa samaysa ammaan naga mudan mise in la iska celiyo loo diyaargaro waa cadowga koobaad ee u egta. Ba waxaynu kaga dayanaa dhaqanka Farmaajo uu labadii madaxweyne ku xidhaayay airportka ee maanta Xamar ay ka gubanaysa, isagoo oon xukumin meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya, uu leeyahay labadii madaxweyne igu xigay. Xataa dhaqan Soomaaliyeed maha, iska dhaaf siyaasadda ka gaalada miyaynu taasaynu ammaan u raacnaa. Waxayla tahay meelaha qaarkoodna aan hubsanno oo iyaynaan ku dhicin cadowgeena, dagaalkiisa aanu ka digtoonaano.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa mar kale ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay dagaal ku soo wado Somaliland, islamarkaana ay dhinacooda diyaar u yihiin.
Soomaaliya, Itoobiya intaba waa la ictiraafsan yahay, intaba waa la taageeraa, intaba baalanka adduunka, intaba waa la garab taagan yahay. Somaliland 30 sano Ilaahay mooye cidina ma ictiraafsanaa, cidina waxuma ogola, weliba cadow xoogoo la dagaalamaya leedahay. Haddana bifadli illaahi waxamdihi, Ilaahay iyo middiisa oo midaysan iyo tashigeenna ayaynu ku taaganayno walba ka gelna waxba ka adag. Soomaaliyaan gaar u soo qaadaya. Laba dowlad baynu ahayn, lixdankii midoobay ay ka duntay, midnimadii isdilay, midba gaarkeeda u dhaqaaqday, wax gaara u dhisatay 30 sannadood. Waa la ictiraafaa. Sanadkii u dambeeyey Maraykanka oo qurihi 140 milyan buu siiyey. Iska dhaaf Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iska dhaaf Turkiga oo caafimaad iyo dhismo iyo waddo iyo ciidan u dhiso, ciidanka ugu weyn u dhisaayo. Sidaa ay tahay haddana maanta bal hadda eeg waxaasoo dhan iyadoo la geliyey oo intaasoo garoon haysata oo si walba loo taageeray, maanta Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweyne ku xigay maalin walba way xidhaa,